Golaha guurtida soo hadal qaaday, waxaa leeyahay iyagu dee waa sharci arrinta laysku hayaa. Marka arrin ay dhex geli karaan maaha, waa siday iyagu sheegayaan. Soo sidaa ma?
Waa sharci bay leeyihiin. Dee waa sharci, waxa weeyaan waa sharci, haba noqoto sharcigii markaa ha sameeyaan, ha faaqidaan. Waa anigan kula adeero. Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Dee haddaad tii nimankii dee journalista ahaa ee mataqaana weriyayaasha ahaa, waxaa in badan dee la ahaa maxaad u hadli laaday, maxaad u hadli laaday. Hadalkuna dee mar walba ma habboone, laakiin marka ay taagan tahay ninku hadduu dee waxaan soo jili jiray kasoo yaa waxa weeyaan dee in laga hadlaa. Anuu markaan ahay Axmed Sandoon, waxaan ahaa dadkii ururada u horreeyey samaystay baan ka mid ahaa 2000 iyo daalbadankeeda dee golihii degaankii horena waan ahaa. Marka maanta waxaa laysku hayaana waxa weeye ururaa la furaya iyo madaxtooyadii oo ayaa dee isdul taagan. Waa run oo way isdul taagan yihiin, laakiin dee madaxtooyada waxaa la qararay oo taariikhdeedii ay caddaatay oo meel lagu qoray muxuu ahaa 2017-kii, maalintii dee la doortay madaxweynaheena iminka hadda jooga ayay iyadu meel ku qorantay. Ta ururadu anigu berigaa waxaanu bilownay laba kun iyo hadaalbenkeedu yahay kowdii, markii dastuurka loo codeeyey ayaanu ururadii bilownay. Julaay 2001-dii baan anugu bilaabay ururkii aan anugu madaxda ka ahaa. Doorashana waxaanu gallay Disembar 2002-dii. Imisaa u dhexeeya? Sanad iyo kusuur baa u dhexeeya. Ururadan waxay ahayd oo loogu talagalay oo muxuu ahaa sharcigan iminka dee lagu murmayaa uu inoo jidaynayay, murankaa la geliyey, waxay ahayd in ay soo dhismaan ururadu 60 bilooda ka horraysa taariikhdoodan dhacaysa, inay ururadu dhismaan oo marka madaxtooyada la galo, madaxtooyada ciddii ku soo baxdaa, ama madaxweyne Muuse ha ku soo baxo ama mid kale ha ku soo baxo, inay kuwaasi dee sii qamba qaadaan. 18 bilood, 19 bilood ayaa u dhaxaysay markii aan annagu ururka bilownay iyo markii aanu deegaanka gallay. Hadda deegaanka weliba maaha madaxtooyo. Iyaguna iminka waxay doonayaan inay 6 bilood madaxtooyadii ku galaan. Taasina arrinkaasina dee inuu leeyahay jujuub waa la garanaya, laakiin waxaan aad uga xumahay niman waaweyn oo aan qiimo badan u hayo oo waddankan inay xakumaan xaq u leh oo haddana arrinkaa ku adkaysanaya. Waar arrinkaasi waxa weeyaan dee haddii mataqaana dantaada laguma dumiyo dalka, waxaan leeyahay ka fiirsada. Madaxtooyada haddaanu soo noqdo iyo nimankaa madaxweynayaasha haddaanu soo noqdo, nimanku mujaahidiintan dee haysta meesha imika, madaxweynaha, wasiirkiisa daakhiliga, waa runoo dee niman mujaahidiina bay ahaayeen, laakiin nimankaasi waa ayo horta marka hore? Waxa weeye Siyaad Barre maska madaxaa laga dilaa buu yidhi. Marka hore wuxuu doonayey isagoo ummaddan la mataqaanaa doonaya inuu gaagaabiyo, madaxooduu horta leynayey. Nimankan askarta ahaa nimankii u ugaadhsanayay bay ahaayeen horta ee dhowr iyo siddeetankiina, dhowr iyo toddobaatankii, 78-kii, 79-kiina uu 80-ka nin meel kaga laayay, meel keliya ayuu kaga laayay. Markii dambena wuu midhmidhaystay. Dabeetana iyaga oo xabad xabad u socda ayay galeen Itoobiya galeen. Horta marka hore nimankani ha ogaadaan markii ay Itoobiya galeen iyagoo faqashta iyagaa ku horreeyo faqash faqash lahaayoo Itoobiya galay. Dabadeedna waynu ka daba tagnay. SSDF ta lagama daba tegin, waa kuwii iyagoo fooraro soo galay. Innagu waynu ka daba tagnay. Haddaynu ka daba tagnayna yaa idin dila baynu ku nidhi. Sidii shoodhaheennii yaraa ayaanu yaa idin dila nidhi. Dabeetana Siyaad Barre inoogu tilmaameen farta. Shaarkaynu ula baxnay Siyaad Barre. Waxa ula baxay dhakhtarkii, waxa ula baxay ganacsigii, waxa ula baxay sheekhii, waxa ula baxay qaadlihii, waxa ula baxay ganacsatadii, waxa ula baxay dumarkii. Cid weliba Siyaad Barre shaarkay ula baxday. Halkaynu halkuu la ogyahay waa nagii marnay. Marka waxa weeyaan nimankani dee haddii ay leeyihiin annagaa idin soo xoraynay oo waannu idin baaba'sanaynaa, dee waa arrin kale. Soo maad garan? Dee inay dadka baaba'sadaan maaha.
Haddii la dee waan idin soo xoreynay, horta marka hore iyagaa la xoreeyey, waa la xoreeyey, iyagaa la xoreeyey, shacbigaa xoreeyey horta iyaga askar ahaan. Siyaad Barrena iyagu ku taamayay iyo wixii madaxaba waa loo hiiliyey. Dalkan ha u hiiliyaan baa le, dalkan ha u hiiliyaan yay ku timan. Dee haddii la leeyahay waanu idin xorano, waanu idin baabaasanaynaa, aniguna in yar baan ku lahaa halganka, in yar waan waxba ahayn dee, ama tuulo ha la siiyo ama meel yaroo 10 qof ha la siiyo, baaba'sada aniguna markayga dee soo maad garan. Marka taana intaasaan odhanaya. Allahuma salli cala Maxamed. Guurtidii Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Guurtidii way naga liidataa. Waxaa isugu tegey xataa dee nimanka yaree la liidayee la leeyahay waa dhaxal bay ku yimaadeen. Dee bilaa caqli maahae, caqli bay leeyihiin. Qaar ka mid ahoo dee taliya way ku jiraan. Waxaan odhan lahaa nimankaa yaryar ee dhaxalka ku soo galayna idinkaa u badane caqli ku shaqeeya. Mise waxaad tihiin dad la soo korayso meel madaasad meel la dhigi baa tihiin. Caqli baad leedihiina, caqliga ku shaqeeya oo dalku markuu sidaa u murgan yahay kala saara oo xilkiinna qabsada. Oo xilkiinna waxa weeye dee maalintay dhaharato dee in mataqaanaa aad dee gurmataan weeyaan.
Golaha guurtida haddii wax kaa weydiiyo, arrinta golaha guurtida soo hadal qaaday, waxaa leeyahay iyagu dee waa sharci arrinta la isku hayaa. Marka arrin ay dhex geli karaan maaha, waa siday iyagu sheegayaan. Soo sidaa ma?
Waa sharci bay leeyihiin dee, waa sharci, waxa weeyaan waa sharci haba noqoto sharcigii markaa ha sameeyaan, ha faaqidaan. Waa anigan kula adeero, intaasoo bilood baanu annagu haddaan ururadii hore ahayn ku soo gallay. Marka ha eegaanoo maalintan 13-ka Nofembar ee dee ay ahayd doorashada in la qabtaa way cayiman tahay, meel bay ku taallaa. 2007-dii, 2017-kii markii madaxweynaha loo dhaariyey ayaanay dee qorantay, soo maad garan. Markaa sharcigu dee maaha kaad iska samaysa une, waxa weeyaan halkaaba dee ha la eego.
Axmedow, go'aamadan ay iminka xisbiyada mucaaridkii soo saareen, aduu xaggeed ka taagan tahay?
Haa. Go'aamadan ah idinma aqoonsaninta.
Aduu intii go'aanay soo saareen, intii qodob ee ay soo saareen, sideed u aragta?
Haa. Haa hey. Haa. Waxaan u arkaa waan u garaabayaa, aad iyo aad baan ugu garaabaya dee waa bis.
Dadka qaar baa qaba inay Somalilandba meel kaga dhaceen.
Waa arrin qadhaadh.
Ay qarannimadii dhib u keenaysa.
Maya, waa arrin qadhaadh horta, waa arrin qadhaadh looma fadhiyaan weeye, laakiin inyadii madaxda ayaa keedsay oo dhashay, waanan u garaabaya anu Axmed ahaan.
Sidee la isku waafajin karaa markaa halkay taagan yihiin axsaabta mucaaradka, xukuumaddu waxay taagan tahay in lagu galo ururadii siyaasiga doorashada soo horeyso, axsaabtuna waxay taagan tahay in doorashadii madaxtooyadu ay soo horeyso?
ay horeeyaan,
Markaa sidee arrintaa la isku waafajin karaa, iyadoo su'aasheedan ku raacinayana ay tahay waqtigii Daahir Riyaale iyo xisbigii Udub iyo Kulmiye intii hore waxaa jirtay mar marxaladu sidan oo kale ay soo gaadhay, qaabkii baa loo
Haa. Waxaa loo xaliyey qaabka
iyaguna taagnay doorashada soo horeysay, qolan ay taageen.
haa. Nacam, way jirtay 2008-dii iyo waxa ahayd mooye ayay ahayd. Waa arrinkaa waa la xalilay, laakiin dee madax jajaban oo haddii alla beedankeeda leeyahay wax dhegaysanaysa oo wax maqlaysa ayaa meesha joogtay. Waxa loo xaliyey waa la ogolaaday ninkii Daahir Riyaale wuxuu ogolaaday in intii madaxtooyada lasoo horreysiyo, saasaana ku xaliilantay, soo maad garan. Dee arrinka wadatashiguna wuu inoogu qoran yahay xagga distoorka. Wadatashigu in dadka markay dee dhaharatay arrinku dee jeg noqdo, dee in ummaddu wax ka tashato. Waddan aan la ictiraafsanan baynu nahay. Sharcigaan ku adkaanaya una dee arrin maahee. Sharcigii waxa weeyaan inaad mataqaanaa dee u eegto halku maraya iyo sollada iyo waa inaad ka saarto meelo badan day.
Axmed, waxaad ku soo jirtay siyaasadda in badan, haddana waxaynu taagannahay meel muruga.
Haahey.
Sideed u aragtaa in lagaga bixi karo?
Wallaahi waxaa lagaga bixi karaa wadatashi baa lagaga bixi karaa, wadatashi baa laga
Hadday mucaaridka tahay, hadday muxaafidka tahay, see isugu, maxaa tala aad u haysa?
Dee wallaahi taladu horta iminka taladu aad bay u adag tahay, soo maad garan. Marka waxa weeyaan in wadatashi lagaga baxo. Ha, waa in wadatashi.
Arrinta kale ee jirtaa waxaa weeye, haddii aan ku weydiiyo.
Ya.
Ururada
Ha.
hadda cusub ee soo baxay sagaalka ah, ma jiro urur, ma jiro xeer iyo sharci dhammaystiran oo ay ku galaan.
Ha.
Haddana waxay ugu doodayaa in ay galaan Doorashada gelayaan.
Gelayaan.
Sidee isu qabanaysaa arrintaas?
Dee isma qabanaysa arrinkaas. Waa aniga kule aad baan uga xumahay nimo waaweyn oo u qalma inay madax meesha ka noqdaan oo aan shuruucdii hagaag mataqaanaa aan ugu soo fiirsan ayaa soo maqiiqan. Arrinkaasina in mataqaanaa maaha sidaa arrinkuna. Dal weeyaan waxani laynamana ictiraafsanaa. Marka arrinka in dee loo in taada in la marsiiyo maahe, waxa weeyaan in la fikiro dee in la fikiro oo in madaxtooyadu hadday doorashada inoo dhacdo dee way gaadhayaan wixii ninkii Ilaahay ku simaa. Doorashada way tagaan, xisbiyadu waa u samaysmeen, xisbigina waa laxos iminka, waa laxos. Maalin dhoweed baa la furay, weli may gaadhin tii doorashada codka ku soo baxayaan. Waa doorasho toosa baa la yidhi, intay qaadanaysaa ya Xeerkeedii ma samaysna, bajetkeedii ma samaysna, sidee lagu gelayaa tan?
Xeerkeeda lafteeda.
Laakiin madaxtooyada waxeedu way dhammaystiran yihiin, meel alla meel ay ka liigaysaa ma jirto.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.